Huruday kalsooni hala gaare, ka kacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo kalgacayl walaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa barnaamijkeenu insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa sa aalaba nooga barata barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaan diirad saari doonaa warbaahinta. Falaqeynta caawa maxay tahay? Arrimaha warbaahinta. Saad aragtaan cinwaankeena dusha. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saaraynaa bal gar iyo gardarro. Islaam garwa u islaam baa layidhi. Gartu sideeduba gaal iyo muslimba garta sibay u wada yaqaanaan. Marka caawa waxaan rabnaa inaan u gar noqno xukuumadda iyo warbaahinta. Xukuumadda iyo warbaahinta sidee u garnaqeynaa? Waxaa jirta hadda kiis nin ka mida warbaahinta u shaqeeya ee la yidhaahdo Cabdalla Axmed Muumin, oo ah runtii warbaahinta uu hadlayay hadal sharci, hadal ay ka soo saartay wasaaradda warfaafintu, hadal ay soo saartay oo aan si fiican u qeexnayn ayuu jawaab ka bixiyey. Hadalkaas jawaabta uu ka bixiyey maxaa kaga soo gudboonaaday? Saad arkaysaan shaashadan ninkan taagan oo hadlaaya waaye. Shirki jaraa'id markii ay qabatay xukuumadda ay soo cilaamisay in baraha ay ku leeyihiin nabadiidku ay soo gabagabeynayaan ama xirayaan oo shacabka Soomaalida war ay soo dhoweeyeen, laakiin haddana warbaahintu si wanaagsan ayay u fasirtay, u qeexday, una tiri waxaa loo baahan yahay faahfaahin dheer intaan ka badan. Bal caawa waxaan rabnaa bal garo Ilaahay garwo islaam baa loo yahay, bal inaana faaqidno ninkaas dhallinyarada ah ee dalkiisa jooga waxa loo xiray. Arrintan oo kale waxay ka jirtaa Somaliland, maamulka Somaliland. Annaga laakiin xukuumadda ayaa nahay, maamul qabiil haysta ma nihin ama jabhad meel haysato. Dhaqan ah runtii foosh xumaa oo warbaahinta la caburi jiray waa wax aan marnaba laga yeelin dowladdii hore iyo tana aan laga yeeli doonin. Marka waxaan rabnaa caawa inaanu bal fiirno bal ninkaas walaalkeena hadalka uu ku hadlay, bal hadal quman miya mase waa hadal qaldan? Bal aan dhegaysano ninkan walaalkeena hadalkiisu waxa uu ahaa hadal aad arki doontaan, isla fiirsi doono. Waa hadallada lagu xiray. 30 second aan ka dhegaysanaa. Hadalku waa dheerya, ilaa 8 daqiiqo soconaa, laakiin 30-ka second oo arrintaas ku khusaysan dhegaysanayna. Sababta duu xukuumadda u beegsatay ayadoo eegaysa, macnaha waxaan fahmaynaa in dadka amniga ka shaqeeya ayna ehel u ahayn, qaladaadka la galan ay ka mid tahay. Fiiri, hay-adaha amnigu haddii aynan shaksiga shakhsiyaad ka shaqeeya khibrad amni aysan lahayn, waxaa waa qaladaadkooda badana. Waxayna ku yimaadaan hay-adaha amnigu ay ku yimaadaan nin tooxsi, saaxiibtinimo iyo wasasoo shaqeynay iyo howlo saas ayay ku yimaadaan. Ay kuma yimaadaan yaa akademiya, yaa wax usoo bartay, yaa dalka yaa anfici kara, yaa jagadan ku wanaagsan, kuma yaqaanaan. Marka ani waxaan dhihi lahaaba hay-adaha amniga ee qarashaadka lagu bixinaayo, tababarada loo diraa looma baahnaba. Haddiiba saas ay tahaba in sarkaal loo diro tababar looma baahnaba. Marba haddiiba la dooranayo shakhsiyaad saaxiibtinimo lagu keenayo meel walba. Waxaan ognahay xukuumaddan intii ka horreysa isku nidaam waay, dadaan weligood amni ka soo shaqayn, hay-adaha amniga shaqadooda ahayn ayay xilal ku dhiibteen nintooxi saaxiibtinimo. Bal aan dhegaysano ninkan waxa lagu xiray. Waa war aan aad ula yaabi doono. Inta aan barnaamijkeena la socon, waxaan rabnaa inaan la socoto barnaamijkeenu. Waxaan diirad saarayna waxay tahay caawa warbaahinta yaa gardaran, xukuumadda iyo warbaahinta. Taan ka hadlayna taas waa ma wax kale. Barnaamijka taasaan diirad saari doono insha Allah. Marka wariyaha dhalinyarada bal waxa lagu xiran dhegeysano oo soo noqonaa 30 second, bili 30 second ila dhegeysta. Kadibna waxaan ku daawo doonaa muuqaal kale oo dowladdii Xasan Sheekh xilligii loolankii ku jirta oo lah bal isna waxa uu ka yidhi. Bal aan daawan marka horeyso.
Sabtidii oo 8-da Oktoobar ahayd, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka waxay soo saartay amar ay ku sheegtay inay ku mamnuucayso waxa ay ugu yeereen faafinta fariimaha xagjirnimada ee laga sii daayay warbaahinta soo jireenka ah iyo baraha bulshada. Sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta isla maalinkaas waxay soo saartay waray ku sheegtay inay xanibtay ama xanibayso 40 barood oo ka mid ah kuwa online-ka ama internetka ku shaqeeya, iyadoo aan wax faahfaahina iyo fasiraad ah laga bixinin arrinkaas. Iyadoo aan ogsoonnahay in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyey walaac joogta oo la xidhiira isticmaalka baraha bulshada, Oo loo isticmaali karo dacaayado. Waxaan haddana ka walaacsannahay.
Tan waa taas. Marka midda annaga aan ka hadleyno waa taas. Macnaha waxaan ka hadlay waa 30-kaa sekin. Wax kale maa waxa uu sheegay in fasiraad badan loo macnaha in loo baahan yahay fasiraad badan. Bal mar kalean ku noqonaa, macnaha waa run, waa war loo baahan yahay fasiraad badan. Haddii aan ku idhaahdo qodobada sharciga, sharcigu sidiisu ma wasaaradda warfaafinta ayaa sharciga soo saarta, mase sharciga hay'ad sharciyada dejinta oo u xil saaran ayaa inta soo gudbisa, dowladda soo marsiiyo, kadibna baarlamaanka ayaa saxiixa? Waxaa la yaab leh qodobadan ay soo saartay wasaaradda warfaafintu baarlamaan lama soo marin. Sidee sharci u noqon karaa? Sharci ma noqon karaba. Wasaaraddu waa inay soo marisaa golaha wasiirada, golaha wasiirada kadib ka ansixiyaa, xukuumadda ka ansixiyaa. Okay, marka mar labaadaan ku noqona, bal fiiriya warka ninkan oo warka asiga lagula dagaalamo waa war aan aad macno weyn sameynaa. Fiiri.
Ah laga bixinin arrinkaas. Isgaarsiinta isla maalinkaas waxay soo saartay waray ku sheegtay inay xanibtay ama xanibayso 40 barood oo ka mid ah kuwa online-ka ama internetka ku shaqeeya.
Taas sax waay, taas waa ku raacsannahay inay soo saarto. Okay, hay.
Iyadoo aan wax faahfaahina iyo fasiraad ah laga bixinin arrinkaas, iyadoo aan ogsoonnahay in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyey walaac joogta oo la xidhiidha isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado. Waxaan haddana ka walaacsannahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dowladdu soo saartay Sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha iyo saamileyda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanan ka walacsannahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xorriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan. Marka ugu horraysa, wareegtada dowladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xanibaad la xanibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xora u tebiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa.
Horta waxaan ogsoonnahay in warbaahintu ay tahay, weliba warbaahinteenu ay tahay mid qolooyin gaara ku xiran oo qolo walba ay meelo ay ku xiran yihiin. Xaqiiq waaye, warbaahinta weliba gudahahi. Ana caawa warbaahinta hadda aan ka hadlaya, Soomaali Wadani TV, waxaan arkaynaa malihi waxaan leenahay siyaasad ah inaanu magac aan wadano iyo waxaan ka hadlayna iswaafaqsan yihiin. Cid aan u helina ma jirto, cid aan ku tiirsanna ma laha. Afkaarta shacabkana si toosa aan soo gudbinaa, dadka Soomaaliyeed oo nala falaqaya barnaamijkana si toos uga qayb qaataan. Caaw isweydii, warbaahin saasoo kale haddaad heli karto ay jirto, adoo cabiraaya muxaafid iyo mucaaradba afkaartoodu ay muujinayaan, dhaliil iyo ammaanba labadaba ay soo gudbi karaan. Haddaba platform kasto ama warbaahin kastahay barta ay ka soo gudbisaa, waxaa looga baahan yahay inay ahaato mid dhexdhexaad, haddaynan ku tiirsanin qolooyin gaara. Waa loo baahan yahay warbaahinta in lala socdaa, laakiin in saaxiib in loo dhowaado oo saaxiib koowaad bulshada horta iyada ah in loo dhowaado, xukuumadduna ay saaxiib la noqoto. Waxa ay qabanaysaan hadday wax wanaagsan yihiin dowladdu, xukuumaddu, hadday xukuumaddu daacad tahay, bulshadu adeegeyso, wax wanaagsan qabanayso, ayada saxaafaddu iskumaba dhacayaan. Saxaafaddu waxay faydaa waxa qarsan. Marka ayadu waxa isla markiiba la booday oo sabar yaraantaas ay ka keentay ma garan karo. Bal mar kale Xasan Sheekh Maxamuud mar uu warbaahinta intuu mucaaradka ah, bal waxa uu yidhi.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida waxaan rabaa inaan u sheego: war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad ahoo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay, gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay: yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso.
Mustaqbalaad leedahay, weligaad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogow haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya xataa. Wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtiisa aad ku nooshahay ilaali, yaanan khalad lagu adeegsanin. Fariintaas kama dambaystaana ciidanka iyo saraakiishoodan u dirayna. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga gaar ahaan iyo kuwa meel walba jooga ee taageerada iyo maxaanku rahda ku kalsoonida dastuurka iyo xorriyaddooda muujiyey, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, dadaalkii weli waa socdaa. Xuquuqda dastuuriga ah lagama tanaasulayo, waa loo taagan yahay maanta berri. Madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaa marka anigu waxaan ka qaadanayna wax kale maaha, xuquuqda shaksiga walba, xuquuqdiisa in la ilaaliyo oo sharciga la ilaaliyo. Shalay saasuu lahaa, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed in la ilaaliyo waa sax, okay. Laakiin hadda muwaadinkaa Soomaaliyeed ee warbaahinta ka shaqeynayay haddii uu ku yiri sharciga aad soo saarta xaq uma lihid, wuxuu u baahan yahay inaad adiga sharciga laftiisa la qeexo, wuxuu u baahan yahay in dib loo in lagala tashado warbaahinta. Uma arko wax dhiba inuu keeno, ma arko. Laakiin waxaan xaqiiq ah in warbaahintu tahay meesha dalka aafada, meelaha kuwaad aafada Soomaaliya aafeeye ay kamid yihiin, ama dhibaatada Soomaaliya meelaha ay kasoo gaarto ugu weyn waa meelaha warbaahinta. Bal mar kale waxaan rabnaa maanta aa ugu dambeysay waxaa la keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Bal intaasan u gudbin, waxaan rabnaa eedaha lagu soo oogay Mr Cabdalla inaan wada dhegeysano oo daawano, bal si aan u ogaano kiiska sida dhabta ah wax u jiraan. Bal wiilkan waxaa loo soo weeraray oo weliba aan hadal xanafle oo aanan ku hadlin. Haddii uu ku yidhi sharuucda aad soo saarteen qeexida u baahan yihiin in nagalala tashaday u baahnayd, maadaama aan nahay annagu saxafiyiin, wax ceeba anu hadalkaas uma arko. Laakiin waxaan ognahay in saxaafaddu tahay meesha Soomaaliya qayb ka mid a dhibaatada Soomaaliya inay qayb ka tahay, ogsoonahay. Laakiin qaabka loo wajahay waxaad fahmaysaa xirfad aqoon la'aan in lagu wajahay, maba mudnaba in la weeraraba. Waxaa wanaagsaneed tala soo jeedintooda in la qaato, la soo dhaweysto. Haddii warbaahinta aad ka fogaato, waxaa tahay dembiile qaranaya, dembiye aad u galay in qaranaya inaad tahay. Waxaa xaqiiqa inaad sharciga diidayso. Sharciga haddii adigu aad jibisana, dee dadka dhan baa jibinaya. Bal aan dhegeysano bal eedaha ninkan, bal sida ay ninkan eedda ku muteysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo kiiskii Cabdalle Axmed Muumin halka uu maraayo. Sida laga wada warqababa, 11-kii bishan Oktoobar, maalintii Talaadada, ayaa Cabdalle Axmed Muumin garoonka Aadan Cadde ciidamo nabad sugida kasoo xireen, si afduubahay usoo wateen, wax sharciga uma marin. Ilaa hadda meeluu ku xiraya ma naqaano. Maanta ay bishu 13 tahay. Waxaan sameynay marka ehelkiisa iyo warbaahintaba ilaa shalay waan raadinayna, mana helinin. Shalow bishu 12 ay aheedaan waxaan booqanay xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. Waxaan soo weydiinay inay haayaan wax xogahoo ku saabsan Cabdalla iyo halka uu ku xiran yahay iyo haddii warqado iyo waaran iyo ay jiraan. Waxba inaysan ogeyn oo wax ay ka haayaan aysan jirin ay noo sheegeen. Abuukaatayaasheenna iyo anakoo isla soconnaa tagno madaxda warbaahinta ah. Laakiin waxaa nasiib darre ahayd xalay fiidnimadii in warqad ay kasoo baxday wasaaradda warfaafinta. Markaan xogteeda raadinana waxaan ogaanay warqadda wasaaradda warfaafinta kasoo baxda ka hor inay gelinkii dambe shalay ay kulmeen oo wasaaradda looga yeeray xeer ilaalinta, isla markaasna loo sheegay inay kiiskan ayaga la wareegaan maadaama wasaaradda uu ku cuslaaday, culeysyo badanna ay kala kulantay. Marka warqadda ay xala soo saareen oo ay ku sheegayaan in boolisku ay haayaan Cabdalla, xeer ilaalintuna ay gacanta ku hayso, uusanna u xirrayn arrimo saxaafadeed, waxay noqotay wax fajicis ku ah warbaahinta Soomaaliyeed oo maalintii lasoo xiray ilaa maanta baadi goobaysay oo xarun boolis uu ku xiran yahay inaysan jirin og, isla markaasna waxa uu u xiran yahay in arrimihii saxaafadda ee shirarka jaraa'iday aan qabanay ee wasiirada ay noo soo wacaayeen ha qabanina, haddii aan qabanane xafiiskeenna marka lasoo weeraray SGS, haddana xafiiska in lasoo weeraray ha baahinina ayna dhahayn wasiiradu noo soo wacaayeen, in maanta ay wasaaradda warfaafinta leedahay saxaafad uma xiro, waxay noqotay wax fajicisa ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo bulshada caalamka dhammaan. Waxaan rabnaa marka inaan bayaanino kiiska Cabdalle Axmed Muumin cidda ku lugtale iyo meesha uu ka shabaho kiisas hore u dhaco warbaahinta ku saabsan. Kiiska Cabdalle Muumin wuxuu shabahaa kiis laba weriyo oo hore usoo dhacay, oo ah weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja iyo weriye Gurbiye. Weriye Abuuja kiiskiisa wuxuu ka shabahaa wasaaradda warfaafinta markii ugu horreysay ayada ayaa warqad soo saartay ay ku leedahay sida warqadda xalay ay soo saartay camal, Abuuja inuu u xiran yahay arrimo Al-Shabaab oo uu Shabaab noqday, nin Shabaab uu yahay, dadna uu dilay, arrintaasna uu xiran yahay. Kiiska Cabdicasiis Gurbiyena wuxuu ka shabahaa in xeer ilaalintu Cabdicasiis Gurbiye loo adeegsaday oo markii asagana si sharci daraa loo soo adeegsaday, loo soo xiray, in xeer ilaalinta loo adeegsado, xeer ilaalintu ay waqti badan nooga baxda sidii aan ku sixi lahayn arrintaas. Marka kiiska Cabdalla waa kiis abaabulan. Waxaan ognahay inuu ka bilowday wasaaradda warfaafinta, ayadana uu kusoo dhammaan doono. Waxaan rabnaa marka xeer ilaalinta inaan u dignaan rabnaa. Xeer ilaalinta waxaan leenahay kiiskan wasaaradda warfaafinta iyo ciidamada ay adeegsataa ku lug leh, lugta ha la soo gelina. Sidaad shalay noo sheegteenba, kiiskan horena uma ogeyna, shaqana kuma lehidina, ilaa haddana meel uu ku jira ninka ku xiraya ninkaas ma ogin anaka. Ilaa haddana booliis xarumo, boolisku xarumay leeyihiin, xarumihiisii kuma xiro. Waxaan rabnaa marka xeer ilaalinta inaan sumcadda laga dilin oo ay ka digtoonaadaan kiiskan inay lugta la soo galaan. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda sare iyo beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa kiiskan in maanta xeer ilaalintu 3 maalmood nin afduuban oo si sharci darraa ku xiran in xeer ilaalin lasoo dhexgeliyo waa kiiskii oo la siyaasadeynayo. Sidaasoo kale waxaan ognahay kiiskan iyo sida loo soo abaabulay iyo meesha lagu soo abaabulay iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa marka wasaaradda warfaafinta oo ka bilowda kiiskan kuna soo dhammaanaa shakhsiyaadka soo abaabulaan naqaanaa, waa abaabulan yahay, wasiiro, agaasimayaal, dad badanaa soo abaabulay. Waxaan rabnaa marka Cabdalla Axmed Muumin inuu si shuruud la-aana ku haliyo xorriyaddiisa, kadibna cidda kiiskan ka dambeysay oo Cabdalla xirtay ama xafiiska SJS soo weerartay ama warbaahinta u hanjabtay, dhibaatooyinka badana soo gaaray maalmihii lasoo dhaafa u geysanaysa, in sharciga la horkeenaan rabnaa. Xeer ilaalintana waxaan u sheegaynaa inay kiiskan beri ka noqoto oo aysan soo faragashanin. Haddii aan warbaahinta Soomaaliyeed nahana, waxaan rabnaa inaan kiiskan si sharciga u wajahno. Abukaatayaasheen yaa ku jira ilaa shalay ilaa maantay ka shaqaynooyaan, waana kasii shaqayn doonaa insha Allahu. Waana ka digaynaa in kiiskan waxa fajicisada leh ee lagu maleegayo, sidaan shalay uga dignaba, in kiiskan la rabo in Al-Shabaabnimo loo bedelo sida Abuujo kale, xalay inay wasaaraddii ay sidii ka dhigtay waa wax la yaab le. Marka waxaan rabnaa in kiiskan abukaatayaasheena faraha kula jira, xeer ilaalinta mar walba uga digayna inaa kiiskan ay dhex.
Wallaahi waxaa ayaan darro waxaa inay xukuumaddii maanta ay magaca shabaabnimada dadka Soomaaliyeed ku ugaaranayso, cidda ay weerarayso ama cidda ay dan ka leedahay ay magaca Shabaab ku timbaraynayso. Waana aayatiin xun waay, waana arrin aad iyo aad u maaragtay aan looga fiirsan, waana wax naxtin ah haddiiba dowladdii ay hadda Shabaab cidda ay weerarayso Shabaab ay ku timbaranayso. Waa arrin laga xumaado waay. Bal markaan barnaamijka inta aan la socon waa inta aan la socon, waxaan rabnaa inaan ka daba gaarsiin barnaamijkan caawa. Waxaanu dira saarana warbaahinta iyo waxa kale haysta xukuumadda iyo habdhaqanka cusub ee xukuumaddu ay la timid ayaan caawa diirad saarana, saad ka aragtaan. Insha Allah ka qaybgalayaasha ayaan u yeeri doonaa, laakiin bal maanta maxkamadda ayaa la geeyey. Bal suxufiyiinta maray maxkamadda joogeen ayaa waxaan rabnaa muuqaal yar iyo hadal yar ay ka jiideen, bal inaan daawano, kadibna isku soo noqonana insha Allah. Waxaan markaas qaadaa dhigi doonaa, isla falaqey doonaa bal cidda gadar.
Cabdalla maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Saakay ayaa sidana loo sheegay waxaa lagu wareejiyey xarunta dembi baarista ee CID. Maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Laba arrimood ayaa sheegeen CID du sheegtay in lagu eedeynayo oo loo heesto. Arrinta koowaad waxaa waaye inuu jibiyey xeer ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Arrinta labaad waxaa waaye inuu baahiyey muuqaal sira. Waxaa la weydiiyey muuqaalka sirtahay iyo xeerkii. Markaas diyaar uma ahayn, ma hayn. Waxaa maxkamaddu ay amartay in Cabdalla maxkamadda lagu soo celiyo maalinta Axadda oo soo socoto, lana keeno xeerkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee uu jibiyey iyo muuqaalka sirta ahaa Ee uu baahiyey maanta waxay ahayd horgeyn. Horgeyn waxaa la yidhaahdaa marka ugu horreyso oo qofka la eedaynaayo la hor keeno maxkamadda. Marka caddaymihii iyo waxyaabihii ay sheegeen inay soo caddeeyaan ayaa la amray, maalinta Axadda ee soo socotana ay maxkamadda ku soo celiyaan. Marka Axadda ayaan sugaynaa inay keenaan xeerkii uu jibiyey iyo sidoo kaleeto muuqaalkii sirtaha ee uu baahiyey Cabdallah.
Aad iyo aad ayaan horta uga xunnahay in warbaahinta ay horta hadalkaas wasaaradda warfaafinta ama maxkamad laga yidhahdo. Horta aad iyo aad uga xunnahay oo wax la yaab la oo la yidhahdo muuqaal sir uu baafiyey. Waa waxaana weligeed ba aadan weligeed dhicin. Waa ceeb, waa wallaahi billah, waa ceeb, waa fadaxo. Bal markaan ka qaybgalaha u horreeya ayaan rabaa bal markaan inaan u yeerno, bal waxay la tahay bal eedda noocaas oo kale ah in qof dhan oo maarata warbaahin weliba urran SGS madax ka ah in lagu soo eedeeyo sawir sir u baahiyey. Waxa ma xafiis dowla oo hoos taga ma xafiis barbaatiya? Bal ka qaybgalaha u horreeya, magacaada halkaa joogto, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, magacaada halkaa joogto.
Waa salaamayaa TV-ga Wadani TV iyo dhammaan inta ku xiran ee beesha caalamka kala joogta Soomaaliyeed, meel kastay caalamka ka joogaan, habeen iyo maalin qof walba waxay u tahay. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalow, intaas kadib aniga waxaa la yidhaahdaa
Magacaada iyo halkaa joogto odoon maasan intaan barnaamijka aad u gelin.
Aniga Um Maxamed aa la dhahaa, Muqdishoan joogaa.
Haye, horu soco marka.
Wiilkan yar ee la xiray ee weriyaha ah aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Weriyaha inta hadda oo macnaha aad soo saartay idaacadda uu ka hadlayay, nafsu shay asaga intuu ku hadlay waxaa ka hadlayay ninka la yiraahdo Alcadaala. Ee soo saar, ummaddu ha dhegaysatay, labada codba soo saar walaalow, biliis, labada codba soo saar. Waxaan u arkaa inuu dulman yahay, dulmina lagu xiray, anaa kaa awood badana lagu xiray, ee wax siyaadaha wiilkaas kama hadlin. Dowladda Xasan Sheekhse waxaan leeyahay, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Faqi labadooda waa kuwii dowladda cay jiro, madaxda cay jiro, mas-uuliyiinta cay jiro, meelo kasta taagnaa jiray, lama xiri jirinine. Maxay dadka ugu amarto taaglaynayaan, ay u xirxirayaan dhalinyarada? Wataani shay markay dhalinyarada ayagu caburiyaan, waxay aadayaan dhalinyaradu Al-Shabaab ay aadayaan dhalinyaradu markay iyagu ay caburiyaan. Ma ahan ayagoo dowladda inay dhalinyarada caburiyaan, ma ahan, waa inay dhalinyarada soo jiitaan. Dalku shaqa ma leh, halku cun waa weriyanimo wax ka helo oo maaragtay meel lasoo geliyo weriyanimadaas risaaqad ka soo raadiyana, hadday madaxanta ka qabtaanay meelo ku xirtaan ama shaksiyaad gaar ou beegsado, been ka abuur ilma yaryaroo masaakiin oo dhalinyaraa oo waddanka ku nool meelay ka aadaan aan lahayn oo wax bartay, markay ay caburiyaan dhalinyaradu maxay samaynaysaa? Maxay samaynayaan dhalinyarada qaar markii loo qaaday dagaalada maaragtay NGO lagu fuliyo, la yidhaha halkaasaa lagu baabiyo, qaarna la circiro? Xasan Sheekh ma dowladda meesha u noqonaysaa? Ma dowlad waa shacabka iyo dhalinyarade. Haddii shacabkii maaragtay iyo dhalinyarada uu caburiyo oo dadka asagu dadkan oo meesha soo dhigtay ay dadkii beegsadaan, maxaa ka gala cunug yaroo weriya wasaaradaha la sheegayo iyo macnaha la kala tilmaamayo? Maxay intaasoo qofka isugu beegsadeen? Warka wiilku ku hadlay waxaa ka hadlay oo sheegay ninka la yidhaha Alcadaala sheegay. Wiilkaas waxaa lagu haystaa anaa kaa awood badan, anaa kaa amar badan ayaa wiilkaas lagu haystaa maskiinka ah. Waxaan leenahay Cabdalla Muumin waa in sida degdega lagu soo daaya. Mahad Salaad waa kii caytami jiray, Faqina waa kii caytami jiray, ummadduna ma xiri jirinin, waana la daawo jiray. Xasan Sheekhna labadooda wuxuu meesha usoo saaray inuu ummadda ku gumaado usoo saaray. Xasan Sheikh oo ada hadda kor tiri dhiiqow hebel lugaha kula jira, Allah u naxariistee, maanta adaa dhiiqo kula jira lugaha oo Faqi iyo Mahad Salaad usoo saarta meesha inaa ummadda ku gumaado.
Aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad gartaadu u caddahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow walaa, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Ha, magacaada halkaa joogto?
Calaykum asalaam.
Magacaada halkaa joogto, walaal?
Aniga magacayga waa Luul Salaad Bilaawe walaal, waxaan joogaa South Africa, Cape Town.
Luusraaday, caawa barnaamij mala socota? Caawa garnaqsi, caawa waxaan u garnaqanaa xukuumadda iyo warbaahinta, caburinta warbaahinta kusoo zaa'idahaye, horugal.
Haa, waan daawanayay baryahana waa la socday.
Haye.
Horta Somali TV aad baan u salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysanaysana waan salaamayaa.
Maasha Allah, waa kaa qaadna walaal.
Marka walaalow, horta aad baan uga xunnahay dhibaatada maanta ay ku soo korortay in suxufiyiinta la caburiyo oo la dhibaateeyo. Horta aad baan uga xunnahay, ma garat?
Waa garta.
Waxaan leenahay horta marka koowaad horta meesha waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jirta meesha dawli ah, ma garat?
Waa garta.
Waxaana loo baahan yahay in micnaha aayar wax loo farsameeyo oo Ilaahay kuma sama diida. Waxaa loo baahan yahay haddii saxaafadii ay dowladdu ay xukun soo riday oo xukunka ay riday in micnaha si wanaagsan oo qabooban micnaha inay ayaga naftirkoodu ay howlahooda ay u wataan ayaa wanaagsan, ma garat? Micnaha in haddii micnaha layskuruleeyo oo laysku taago, wuxuu waa dowlad, micnaha waxaa loo baahan yahay tartiib.
Laakiin wiilkan wariyaha haddii hadalkiisa aad maqlaysay
Micnaha wiilka waa maqlaayay tiifiga tiifiga waa ka maqlaayay, hadallo kululu ku hadlaayay ilaa daraatii ka horreysaan dhegaysanayay oo social mediaha kala socday.
Hadalku hadal sharci waa haddii lagu yidhaahdo hadalkan ma fasirna, hanoola fasiro, ma sharci ma aysan ahayn?
Horta
Hadalku sharcigu ku hadlay wiilkan, waxa la baabi'i ma dhihin, waxa la dila ma dhihin, wax ma diidin inuu ku yidhi saxafiyiin baan nahay.
hadda
Waxa aad samaynayso sharci ma yihiin?
Suxufiyiin horta suxufiyiin aan nahay waa yiri, laakiin waxaa la rabay inuu micnaha maxay ahayd tartiib xaaladda uu tartiib uu ka dhigo. Meesha waxa ka jira waa ogyahay. Mideeda kale wiilkaas intaasaan uga baxayaa ilaa
Marka ma waxaa laga xishoonaa waxa sharci u leedahay saxaafaddu sharci waxay u leedahay waxa la sameynaya inay qayb ka noqoto sharciyada la sameynaya inay goobjoog ka ahaato ilaa waxa lagu xukuma waa ayaga.
haddii maanta haddii hadda wixii horta waa dowladda haddii inta la iskululeeyo hadda dhibka dhaca bal fiiri, bal hadda dhibka dhaca fiiri meesha waxa ka jira. Horta waxaa la rabaa wiilka wariyaha waa ognaa, xuquuqdiisana waa la soconaa, laakiin xaaladda meesha ka jirta iyo arrinta meesha ka jirta wiilku waa xog ogaal. Meesha sharciga ka jira iyo systemka maalintaa taagan inuu xaaleeyo ayaa loo baahnay, because waxa waaye meesha walaalow gacaliye dadka meesha hawsha haya ama maanta micnaha amar ku taagleynta iyo dhibka jira asigoo og inuu micnaha maxay ahayd tartiib micnaha meesha waxa ka jira waa ogyahay. Dad badanaa dulman, dad badan oo asiga keliya ma aha, dad badanaa dulman, dad badanaa micnaha maxay tahay intaa Al-Shabaab laysku xoreeyey lagu shabadeeyey ayaa la xirxiray, dhibaato badanaa socota. Marka walaalo gacaliye, madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan uga soo jeedinayaa halkan, maadaama xukunka uu hore u soo qabtay oo nin xog ogaala uu yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed u dhimriyo, dhibaatada socota oo ka hortago. Ilaahay kuma dadka la iska xirxiraayo oo micnaha maxay tahay waa Al-Shabaab inta la yidhaha la xirxiraayo la dhibaat la dhibaat.
Macna darrada Al-Shabaab la leeb. Waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan, waqtigeeda qaali waa ku siinay, Allah ku dhowr, waa maasan tahay. Halo, salaamu calaykum walaal, magacaada halkaa joogto?
Salaam. Soomaali Wadani Axmed.
Magacaada halkaa joogto? Ha, halkaa joogto walaal?
Doctor Cusmaan.
Adoo maasan.
Muqdisho.
Muqdisho, magacaada?
Muqdisho, Xamar. Doctor Cusmaan Faarax
Magacaada adigoo waa maasan.
Iyo Xamar.
Magacaada saaxiib?
Cusmaan Faarax, Doctor Cusmaan Faarax, Doctor Cusmaan Faarax.
Doctor Cusmaanow Allah Cusmaan, kusoo gudhow barnaamijka.
Waa dhowahay Axmed, waa ku salaama marka hore.
Kaa qaada saaxiib, welcome.
Barnaamijka caawa laga hadlaana si runtii waa la socdo, waa aan dhegaysanayay hordhaciisii iyo inta warbixintu ay socotay waa aan dhegaysanayay.
Sax.
Marka ugu horeysa waddanku waa dimuqraadis, warbaahintu waa xor, in nidaamkaas Soomaalidu ay ku shaqayso waa sax, laysla qaatay, layslana ogol yahay. Warbaahintuna ay mid xora noqoto, waxyaabaha qaarna ay dhexdhexaad ka noqon karto sida dowladda iyo mucaaradkeeda oo kaleeto, oo sida mucaaradka lagu yaqaano oo kaleeto mucaaradka afkaareed ah.
Sax.
Markii waddanku uu muxuu ahaa ku jiro marxalad dagaal ee cadow waddanku uu leeyahay iyo dowladdana dhexdhexaad kama noqon karto. Saxafiga wadaniga ahi sax maahan inuu dhexdhexaad ka noqdo, waa inuu waddankiisa garab istaago.
Sax. Sax.
Faasti aniga marka hore taasaan aaminsanahay. Kiiskan ama malafkan ninka la yidhaahdo Cabdallah, marka aan u soo noqdo, runtii dowladdaa xirtay, waxay ka qabataa aeroboortka isagoo dhoofi raba.
Maanta waxaa la hor keenay.
Waxa weeye ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed mas'uul ka mida waaye, wuxuu leeyahay ixtiraam, in ixtiraamkiisa iyo xasaanadiisa loogu yeero ama waa ay ahayd. Si kastaba ha noqotee dowladda waxaa laga rabaa Waa ay xirtay, waa inay maxkamad dembiga ay ku xirtay waa inay ku caddayso ama ay ku weysaa laga rabaa.
Dembiga waa wareerina waxaa leeyahay argagixisaa tahay, tiim cusub loo keeno waxyaaba aanan mudnayn
Markay ama ku cadday weyso dastuurku ogolaay 24 saac ka badan ay xeer ilaalinta iyo maxkamad u gudbi waayaan, afduub loogu yeeri karaa sida aan anigu aaminsanahay. Kadib haddii dembi lagu waayo, wuxuu yeelanayaa in maaragtay xadgudubka lagu sameeyey markaas dowladdu ay ka xaal mariso uu yeelanayaa. Haddii dembi lagu helana dembigaas ayuu yeelanaa. Intaas un baan u fahamsanahaa aniga.
Ma nidaamka sharciga waa yaaba afduub uu noqon karaa haddii aanan nidaamka sharciga la waafajin, laakiin haddana nin saxafiya oo hay-adan madax ka ah in lagu sheego argagixis lagu sheego oo macnaha hadalkaas timber ah waa soo lama dhigi, soo ma imaan karto in xataa kalsoonin shacabku ee meeshaas ay ka baxdo oo dowladda noqoto dowlad dadkii ugaaranaysa oo sharciga usoo samaystaba sharci aan baarlamaanka la marin in wasaarad iska soo saarato, laga tasha, laga wargelin ciddii lagu maaragtay isha sharcigaan qabanay, laga doodgelin. So markaas xoogaa dad aan hufnaan sharciga u fahamsanayn ama aqoon aan sharci lahayn ama dowladnimo hanaan dowladnimo ayna ka soo carfayn, so uma ekaanayso markaas uma noqonayaan.
Ha, hadday caddaaweyso, laakiin ogow Axmed, dadka argagixisada ah ama cadowga Soomaalida ah dhammaantood waa Soomaali, waa mas-uuliyiin, wax walba isugu jiraan, waa ganacsato, waa culumo, wax walba isugu jiraan.
Laakiin hadalka Ninkan lagu weeraray hadalka abow hadalka Cusmaan, Doctor Cusmaan, hadalka lagu weeraray Doctor Cusmaan hadal xaraf lama hadalka ninkan lagu weeraray
Qofku waa lagu eedeyn karaa, waa in caddeeyo. Kastaa lagu eedeyn karaa, waa lagu eedeyn karaa, laakiin in lagu caddeeyo haddii caddeyn waayo oo dembi laga galay.
Laakiin Doctor Cusmaan, hadalka wiilkan ku hadlay hadal xaraf lamee kula muuqda, maadaama uu yidhi waxaan nagalama talagelin, waxaa loo baahan faahfaahin, waxaa loo baahan qeexitaan, waa hadalkaas hadal qurxoon soo mayka walaalo.
Ha, laakiin waxaa loo baahan yahay in barnaamijka maalintii lasoo saaro, maalinta habeenkeedii uu shirka jaraa'id qabtay, in saxaafaddu waa saxaafaddu Soomaaliyeed waa inay ka shirto, inay war saxaafadeed ay u dhan tahay soo saarto, telefishinada iyo waxa dhan ay ka qayb galaan.
Guddoomiyuhu waaye guddoomiye aragtidiisa fikirkiisu dhiiban karaa, guddoomiyuhu aragti fikiruu leeyahay, laakiin hadda hadal wax dhaawac geysanaya maba haba, wax weyn maaha. Dowladdu inay saas u sabar yaraato maba haba, mana loo baahna xataa inay u yeerto, wax ka weydiiso, su-aal ka weydiiso ayay ahayd, laakiin hanaanka amniga inuu liito ayaan fahmi karnaa.
Waa ay habboon tahay in oo maxaa la dhihi jiray lagu ixtiraamo qofku xasaanada iyo xilka uu hayo iyo mas-uuliyaddiisa iyo fikirkiisa in lagu ixtiraamo way tahay, laakiin meesha waxaa yimidba eedo laysku eedeynayo, inay eedo ama caddaato ama caddaaweysaa muhiim ah in ninkaani uu xaqiisa cadaalad u helo. Haddii qof kasta waa la dacwey karaa, lasoo dacweeye oo lasoo xiray, dowladdu ayadaa wax dacwe wax soo xiri karta, inuu u helo cadaalad si saxa oo u helaa la rabaa. Haddii lagu yeesho dembiga lagu eedeeyey, welcome. Haddii lagu yeelan waayo, waa in la xaq.
Haye Cusmaan, waa maasantahay, waqtigaad qaali waa nala qaatay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaa joogto Magacaada halkaa joogto.
Walaal waa Garaad Cabdixakiin oo jooga Johannesburg.
Garaad Cabdixakiim, barnaamijka waa la socotaa malana Garaad?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye Garaad, maxaad ka oran lahayd mar Garaad arrintan wiilkaanu maxay kula muuqataa? Ma mudan yahay in la xiro? Hanaanka dowladnimo sawirka uu ka bixinaya maxay tahay? Fasiraadda uu bixinaya, dulqaadka dowladda intee buu leeyahay? Wax si kale ma loo maareyn karay haddii xataa ninkan hadalladiisu ay xukuumadda handaraf ay ku noqdeen, si kale in loo maareeyo, xataa loo yeero, su-aal laga weydiiso, kuma qorxoneen in asigoo safraaya safarkiisa iyo xafiiskiisa weerar lagu qaado? Waxyaabahaas oo dhan maxay ku tusanayaan aad sawirka ku bixi kara muxuu yahay? Adoo mahadsan, horu gal.
Horta waa ku salaamay adiga iyo barnaamijka groupka kula daadihinaya, dhammaantiin waa salaamantiin.
Waa kaa qaadna, Alla Ciise.
Marka xigo, Cabdullaahi Axmed Muumin, ninka la yidhahdo waryaha ah ee la xiray, la afduubtay, xarig ma dhihi karna annaga, waa sharci darro.
Cabdalla Axmed Muumin.
Cabdullaahi waa Cabdalla iska Cabdullaahi Axmed Muumin. Marka runaantii marka waxaan dhihi karnaa ma aha sharci xariga la xiray, sida aan arkayna wariyaashu way ka wada dhawaajiyeen. Dowladdan waxaa ka horreysay dowlad tan ayada ka horreysay ayaa jirtay. Xadgudubyo fara badan oo ay dadku sheegayeen oo ay dadku aan dhihi karno markii dib loo raaco midda hadda loo geysanayo wax ka yar ayaa mataqaanaa lagu eedeynayay. Middan waxaan ku aragnay xadgudub, weliba dictatornimo soo socoto oo loo gogol xaarayo 5ta sano ee hadda soo socoto. Waddankii waxaan dhihi karnaa waxaa qabsatay qolo qowleysata ah oo dadka aanan u naxaynin, diin ahaanna aanan u naxaynin, dad ahaanna aanan u naxaynin, oo aan qofka jinsigiisa mataqaanaa iyo sheeg cirdigiisa iyo sharafkiisaba wax ku wanaagsan aanan ku samaynaynin, oo dhibaato mooye aanan dheef u gelaynin dadki.
Waayo maalin walba waxaan arkaynaa saraakiil inta lasoo tababaray dalkan wax loo soo qabtay meelo cidlaa lagu laynayo, maalin walba saraakiisha la laynayo. Waxaan aragnaa odayaasha dhaqamada ee mataqaanaa maxaabiis laysaga xareersanayo guryo oo mataqaanaa isheeg laysaga xiranayo meelo. Waxaan aragnaa weriyaashii dadka runta u sheegi lahaa, walow ay weriyaasha qaarkood wax qaldayaan oo aan la dhihi karin run ahaantii ayaga dhan waxbay saxayaan oo ay dhici karto in dad badan ay wax qaldaan, laakiin ninkan inta hadda aan ka xasuusano ama dadku ay ka xusayaan, inta yaqaanaan ay ka xusayaan dadku, waxaan aragnaa nin daacad ah oo shaqaysanayay oo xafiis dhan maamul hayay, in asigoo dhoofiya aeroboortka laga qabsaday, xabsi loo taxaabay, wax maxkamad aan lasoo saarin. Sida sharciyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha qoraysa, qofku markuu dembiilo yahay haddii lasoo qabto qofka dembi laguma xukumo ilaa markii maxkamaddu ay ku xukunto. Inta ka horeysa qofkaasu waxa waaye qof dembi mataqaanaa isheeg maxkamad suga ah, dembiile lama dhihi karo. Marka qofka haddii aad inta qabato gurigaada aad ku xirato, aad afduub u haysato oo aadan maxkamad soo istaajin, almost hadda dhowr maalmood uu xiran yahay, wax ka hadlaya ma jiraan, qolo xuquuqda aadanaha u dooda ma jirto, maxkamad mataqaanaa isheeg lama soo saarin, ninkii waxa lagu haysta lama sheegin. Qof walba oo bini aadanana dee dadku waxay leeyihiin waalid iyo walaal iyo ehel, qofkoodii oo xiranna run ahaantii meelay uga sabraan ama ay uga tagaan ma garanayaan. Sidaas calaa adligeed dowladda iyo maamulkeeda, weliba maamulkeeda ma oranayo, waxaan leeyahay waaxda mataqaanaa nabad sugidda ee uu hogaaminayo ninka la yidhaha Mahad Salaad, dhibaatada ay dadka ku hayso wax Soomaaliya ay ka soo waaqsan ayay noqonaysaa. Muddada hadda Mahad Salaad joogo dhibaatada ka dhacday, xataa haddii lasoo koobo qaraxii soo baxtaa badan ku dhimanaya dalka ku la'anayo, ama saraakiil ha noqoto ama nooc walba ha noqoto, dadku indhahay la'yihiin, dad runta u sheegay la'yihiin dadka Soomaaliyeed. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud maalinta ay yimideen dhibaatada dadka Soomaaliyeed soo gaartay shantii sano Farmaajo jooga, anigu waxaan oran karaa ma ay soo gaarin. Dadkuna qalad baa la sheegaa. Waxaan oran karnaa Xasan Sheekh Maxamuud nidaam meesha kuma hayo, ama ha is casilo ama nidaamka xun ee qaldan ee rejiimka ee mataqaanaa foosha xun ragguu garbaha ka dhigtay ha iska fogeeyo oo dadka Soomaaliyeed dhacdhacaad ha u noqdo. Waa madaxweynaha keliya ee aakhiro loo soo istaajinayo dhibaatada ka dhacayso. Mahad wuxuu geysto Xasan Sheekh Maxamuudaa geysta, Mahad Salaad muu geysanin. Run ahaantii dadkuna ma ay ogola. Cabdiraxmaan Cabdulla Bariise ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saweyne waa korneel ciidamada militariga ah, waa korneel ciidamada miiniistayaasha ah, wuxuu ahaa oday ka shaqeeya mataqaanaa.